Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, oo maanta warbaahinta kula hadlayey hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, ayaa u hambaliyeeyey dhammaan ummadda muslimiinta iyo shacabka reer Somaliland munaasabadda Ciidal Adxa awgeed. Gudoomiyaha ayaa Allah uga baryey ummadda muslimiinta in ay ciidan ciiddeeda ku gaadhaan nabadgelyo iyo barwaaqo. Dhanka kale, gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa Allah uga baryey in uu ummadda muslimiinta u soo saaro hoggaan wanaagsan oo shareecada Islaamka ku dhaqa. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya wuxuu yidhi sidan.
Wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Horta Ilaahay mahad subxana wataala, keliba Ilaahay mahad leh. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo dadka muslimka meel kastay joogaanba. Waxaan leeyahay hambaliyo. Ilaahay ciidaa ciideeda hayna gaarsiiyo, Ilaahay haynaga aqbalo ducada xaramka laga aqriyey iyo Carafaad laga aqriyay, haynaga aqbalo. Ilaahay quluubta islaamka haysa siiyo. Ilaahay xukumo wanaagsan muslimka usoo saaro. Waxaa leeyahay muslimka maanta waa baylaha, meel ku gabadaan ma leh. Ilaahay ha siiyo hoggaan wanaagsan iyo qiyaado wanaagsan, Ilaah ha siiyo. Waxaa sidoo kale waxaan baryayaa Soomaalida meel kastay joogtaba. Waxaan leeyahay Soomaalidana Ilaahay subxana watacala qalbigooda haysa siiyo. Ilahay intaasoo kale sida muslimka hoggaan fiican ha siiyo. Si waxaan ugu hambalyaynaa shacbiga reer Somaliland. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaan leeyahay nabadgelyada ilaashada. Maanta Soomaali iyo Somaliland labadii dal isku darsamay, idinkaa fiican. Maanta nabad baa haysataan, 25 sano ku naaloonayseen, nidaam baa samaysateen, doorasho lixaad baa gelisaan insha Allahu tacaala. Foodkiina hubsada. Qabyaaladii dugsi male, qabyaalad iskuul ma samayso, qabyaalada biyo ma keento, waxbarasho ma bixiso, qabyaalad baasaboor ma samayso. Qabyaalada iska dhaafa. Saddex nin iyo saddex ku-xigaba tartamaya biidni Illahi kariim. Asxaab maaha maanta waxaa la tartamaya musharaxiinta. Waa taqaanaan saddexda musharax, waana kala taqaanaan, Ilaahayna wuuna kala yaqaanaa. Waxaan ka rabnaa ina futureka, mustaqbalka caruurtiina a footeysaan oo ayd u codeynin qaadka iyo qabyaaladda iyo tafaraaruqa iyo dowlad reereed in loo codeeyo, dowlad qaran iyo hoggaan qaran loo codeeyo aad ka codsanayaan, iyo siiba dhalinyarta. Waxaan leeyahay yaan mustaqbalka lagu ciyaarin.
Cabdiqani Cabdilaahi Sheekh, Somali TV, Hargeysa.